KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2020-ka. Waa maalinta 202aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 164 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, fanaanka Cumar Nuur Baasharax ayaa ka badbaaday iskuday dil ay la damacsanaayeen kooxo hubaysan. Fanaanka ayaa xilligaasi ahaa guddoomiyaha waaxda Horseed ee degmada Xamarweyne, waxaana weerarkii ay kooxahaasi ku qaadeen kasoo gaadhay dhaawac fudud. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa mamnuucay ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay dhaqaalo fara badan ka helaan, sida awgeedna uu Maraykanku cunaqabatayn ku saarayo. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu aasay guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda degmada Beledweyne, Macalin Xasan Cilmi Ciyow, oo xalay oo kale ay dileen kooxo hubaysnaa. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, dad isku qoys ahaa ayaa khasaare kala duwan ka soo gaadhay kadib markii gaadhi ay saarnaayeen loogu xidhay walxaha qarxa. Gaadhiga ayaa qarxay isagoo maraya degmada Boondheere, gaar ahaan meel aan sidaa uga fogeyn xarunta wasaaradda amniga, waxaana ku dhintay wadihii gaadhigaasi, iyadoo saddex ka mid a qoyskii gaadhiga saarnaana uu ka soo gaadhay dhaawacyo fudud. Maanta oo kale sanadkii 1831-kii, dalka maanta loo yaqaano Biljam ayaa ku dhawaaqay inuu yahay dal madax bannaan. Maanta oo kale sanadkii 1954-kii, shir lagu qabtay magaalada Geneva ayaa waxaa laba loogu qeybiyey Vietnam, koonfurta iyo waqooyiga Vietnam. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1961-kii, dalka Maraykanka ayaa waxaa ka bilowday dagaal sokeeye. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.